Soomaaliyeed baa xitaa loo quuri waayey in heer federaal ay ku qaadato Waqooyi Bari rajis gareeyo. Nicalaadigii orin waxaniyow inaadeer qofka Jaamaci Door ma khaftami kara inaadeer, weligiina ma talin. Maalin baad waxa weeye istiri taliyo taladaadiiba waxaad amaahaysay Xasan oo 70 jira oo Hawiya la yaaban yahay oo Hiraab la yaaban yahay oo Mudulood la yaaban yihiin oo cidi af fahmi weyday oo Murursade xabad la dhacay oo nimankii la dhihi jiray Harti Abgaal cadalla uga saaray Xamar oo cid allaale cid afgarata la fahmi oo beeshii caalamkii Xalana fadhiday intay la yaabtay iskaga guurtay Xamar oo Nairobi ka soo jeesatay oo ku tiri shalay toole Nairobi kaalay haddaad doonaysa inaan wada hadla Xasan Shiikhow baad hoos ninaan xasaanad ba haysan oo aan xilba u haynin Soomaaliya madaxweyne ahayn oo dhacay baa adeerkaa hoos fadhiya oo aad tale ka sugaysaa oo maanta maalinta Cira uu ka tago Talaabiib ama siyaasad caalamiya internationala uu la googoosto heer caalami baa sawir lala galaa nafisa. Waxaasaa niyow sharaftii Dhulbahante iyo magicii iyo qayimkii Dhulbahante dilay. Marka awowgaa midgaan horgala ahaa, adiguna horgalkii baa tahay. Nin inaad iskama celin kartid. Isku teetal ma nihin, islama sheekaysan karno. Anugu waxaan aaminsanaya wax la yidhahda SSC Khaatumo caawo. Mashruuca Waqooyi Bari la yidhaahdo waa gacan ku rumis, waa jeedal uu Puntland iyo waxa weeye Somaliland uu sida hablaha marba waxa weeye uu meel la soo istaago sawir firdhiya leeyahay wey. Inaan run baan kuu sheegayaa animayo ninkaa halkaa saaran waa qof Jaamaci Door cabsan, hadalkaa ka dhacdhacaya waan arkaa, waxna igala hadli maayo kuna soo noqon maayo si hadduu waxay hadlayo anaa kaga dambeeyey uusan hadlime saa ku wareeji.
Way, shaashadda inoo garaac.
Maya, laba kelmadood baan dhahayaa, laba kelmadood baan dhahayaa. Ninkaas hadda wuxuu ka hadlay arrimo badan buu taataabtay. Horta ninka Bahar Rasme garaad baad sheeganaysa, garaad Dhulbaahanta baad sheeganaysa.
Dee ma dushaayo mar iyo mar waa ka badatay. Dee ragga kor geeya haddii kale maartay markay markaa hadlaan.
Garaad Dhulbaahante baad sheeganaysaa, waxaa laga hadlayaa waa Dhulbaahante.
Waaba u dhigay, waaba soo dhameeyey, wuxuu waaba dhigay ninkaas kalaa dib u qaatay haddeer.
Waxaa laga hadlayaana waa Dhulbahanta wey. Waxaad sheeganaysaa garaad Dhulbahanta.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Waa ceeb weeye waxaas, qolkiyaa ku shaqaysanaya tuuraya.
Miyaa la tuuray? Waa abtiyaasha qaar ba admin ku haya miyaa shalo marow?
Maya, isugana eegaya.
Ma waa ceeb waxaas, Qofka lama tuuro.
Yaa tuuray?
Ayuu kuwaaba soo dhameeyey isaga haddana marba hadalka ku noqonaya dee haddana hadduu hadal u baahan yahay.
Dee haa, isagaan waxna ma sheegayo. Xayuuka wuxuu yidhi waa dhameeyey sheekada, isagaa ku laalaabanaya.
Waxna ma sheegayo Haddana hadalkiina maa garanaysaa marka laakiin daaya tuurinaya.
Odagu waa wakiidhay, sabti buu ku jira odagu, waa sabti buu ku jira odagu, waa wuxuu xayuukana waa soo ku fiican maya odagu, waxaan maya sabti buu iskaga jira odagu doodis waa.
Anigu su-aal baan qabaa, aabbaha taariikhdow.
Khadka malaa.
May maqlaysaa iyo salo marow?
Uda MTN ka gal, muud ka gal.
Dhulkaadi yaa laakiin ha waan ogaanaya qofka tuuray, laakiin waan ogaanaya, laakiin isagaan ka qaadaya, waa ka qaadaya qofka samaynaya waxaas. Haye.
Maya.
Haye.
Xayuuka horta Bahar maad sheeganaysaa, Bahar same horta dadka ugu liita Dhulbaanta u adiga wey, sababta hadday Gooja Cadda noqoto Harti ama Dhulbaanta nin dadka ku ceebeeyey waa adiga wey, waayo waxbaa tuurtuurta, waa soo cararta.
Shalow mar ma maqlaysaa inaar daqiiqada ku xidh ninkan dallac inaar.
Yah he.
Daqiiqada ku xidhoo dallac inaar.
Daqiiqada ugu xir 5 minutes ama 10 minutes kabacdina usii daa coinska.
Okay, haddaba sugan hoostigeeda sug, aan sug, waa inaan kala wareejiyo. Ha haddan saasan ku may, waa caadi hadda, waa caadi, waa caadi hadda. Aawe. Aawe xayuukan? Haye, daqiiqadaan kugu xidhaya, 5 daqiiqaan kugu xidhaya waaye, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo sii daa. Haye.
Maya, anaa reer Warsama, Anaa Faarax Deera, anaa cid kasta gumeeyey, cid kasta oo ah Dhulbaante soo anigu maan gumeyn. 2007-dii, 2023-kii soo anigu Dhulbaantona maan gumeyn, soo anigu Laascaanood maan haysan. Hooyadaa baad haystay Baharsame aan ugu tegayay kala baydh gabdhahooda ka soo kaxaysanayay.
Gabdhaha ka fogow, laakiin waa kuu sheegay, gabdhaha soo hadal qaadin mar dambe.
Wariya.
Gabadha ha soo hadal qaadin mar dambe, okay? Waa kuu sheegay mar dambe.
Wariya. Xayuke 2023-kii Dhulbaanta Laascaanood buu deganaa, Laascaanood buu joogay, Somaliland baa joogtay, Somaliland baa joogay. 2000 iyo ya 2000 iyo Somaliland baa joogtay soo ma? Yuu ahaa wiilka fartiin igu yeedhayay, fartiin igu yeedhayay, dhahayay Dhulbaanta tan waa khalad, tan waa sax. Yuu ahaa nin warsamaa muu ahayn? Ore xagaad joogtay? Xildhibaankaagii Somaliland baa baxsanayay isagoo Al-Shabaab dhiladii ku dhashay was. Xildhibaankaagii Somalilandta ahaa ee Hargeysa joogay 25-ka sano ba baxsanayay, Hawd u baxsanayay. Muxuu ka doonaya Hawd? Nin subaya naasaad leedahay, naaso, naaso, naaso. Orea hablaha yarar maaragtay, hablaha yarar, hablaha yarar, 15 jir, 16 jir, 18 jir, naasa adag bay leeyihin, soo mogi? Baarsmo annaka haddaanu jaacsiyaad nahay, naasaha kaasoo kale leedahay, naasaha adag bay leedahay. Ware nothing. Somaliland baad soo kaxayseen 2007-dii, Laascaanood baad keenteen. Laascaanood markaa keenteen aad harti caydhsateen, annakaa meeshiini fadhiisanay. Waxaanu nidhi ey inaa Cambaashay aanu ku fadhiisanay kursiga, tartiib baanu nila dhaqana. Yaa 2023-kiina waxba maydin ahayn, haleegiin baad ka soo cararteen, nothing baa tihiin. Laascaanoodna waxba kima tihiin. Waa halka soo fadhiisanaysa adu. Laascaanoodna waxba kama tihiin. Annagaa Laascaanood iskale, annagaa Aracdaya iskale, annagaa Yahoori iskale, annagaa Tulosakaam iskale, annagaa Yeele iskale, annagaa everything iskale. Nothing, waxba kama siin kartid. Waryaa 21 technicaad leedahay, 21 technicaad leedahay. Jaamacisaad moogta, qof kasta hal gaari buu leeyahay, hal gaari. Qof kasta oo jaacsiyaada hal gaari iyo qorigiis buu leeyahay. Mise wey 500 oo technical haysanaa. Wax aan Dhulbaanta iskaga talino, waxaanu Door iskaga talino, waxaan horta iskaga talino, nothing. Hawiyaad sheegtay, nobody. Technical waree ina Cabaash 21 technical lahayn, 23 baan lahayn. Ina Cabaash goolwadaan ku weerar, goolwadaha Laascaanood baanu ku weerar, annagoo jaacsada ku weerarnay, annagoo nala dhashay baan ku weerarnay, annagoo og ina Cambaashe inuu yahay, ina Cambaashe inuu yahay yacni wiilkeygii baan annagu ku weerarnay. Markaasaan la dagaalanay, Baantoo dhan baan isu qaawinay. Waryaa, waryaa, 21 technic aan lahay mise 23? Hadda misaan leeyahay mataqaana 250 baanu leenahay.
Nobody, cid aan wax iskaga tirna male. Hawiyaan wasnaa, Isaaq baan wasnaa, hooyada baan wasnaa. Understand?
Mulka gal haddaba, mulka gal, mulka gal, bal mulka gal. Mulka gal, mulka gal.
Saar way.
Horta waaya sug, shaashadda garaaca, shaashadda garaacaye. Shantaa daqiiqaadna markaas sii daa. Marka waxaa weeyaan
Waay, horta ninkani waxaan umaleeyaa yar yar cabsan weeye oo hadalkuba ka soo bixi maayo, abaar buu rafanayaa.
maasha waa
Horta in adeer, waxaa tidhi Faarax Dayr baan ahay, nin reer Warsama baan ahay. Ceebta Jaamac Siyood baa reer Warsame iyo Faarax Dayr. Wallaahi bilaahi tallaahi, jiif caqilkaagii guud weli kama dhicin Dhulbahanto dhexdiisa garaad saldanad u haya reer oo intuu caaqilkii guud ee reerkii gal shalow maray muudh galina.
Haye.
Caaqilkii guud intuu shiriyo caaqiladii kale ee reerka inay golo kaga qaadaan, intay saxaafadda soo fadhiistaan, xilka ay kaga tiriyaan oo ay yidhaahdaan Jaamac nooma ahaa garaad. Horta waa reerkaaga. Jiif caaqilkaagu intuu miidiya soo fadhiistay isagoo cabanaya, hayooy hayooy, yaa islaamooy, tollaaye, yaa daarooday, inuu yidhaahdo caaqilkaaga Jaamac Siyaad baa haddeer miidiyaha ku jirta, Axmed Hoolif buu ahaa, yuu ka cabanayaa? Reerkaad hoggaanka u ahayd iyo maamulkaad hoggaanka u ahayd buu ka cabanaya. Horta Somaliland hadday cid gumaysatay oo ay cid madaxa kaga fadhiday, horta waa reerkaaga. Halgan baad ka sheekaysay. Halgan ragga guulwadaha lagu laayey, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Warsangeli baa galay oo ku dhintay guulwadaha. Iska daa Dhulbaantee, ilaa Warsangeli baa galay oo ku dhintay. Xabaddaa lagu wada riday. 21 cishaa daawanaysay oo guddidii 33da ahayd ay ina Garaa Ismaaciil iyo Jaamac Siyaad ka waayeen. War colka halkaa fadhiya ee Jaamac Siyaad ee ina Cambaashe hoggaaminayo, ama Dhulbaante xabadda ha la galaan ama ha ka baxaan gulwadaha iyo Laascaanood gudaheeda oo bannaanka ha soo istaagaan, Gooja Cadda ha tagaan oo xabadda ha la soo ridaan nimanka halkaa ku jira Somaliland. Markii intaa laga waayey, garaadkaaga inta loo yeedhay isagoo faraha ka dhididaya baa la yidhi saxeex, suul iyo saxeex inay dismis tahay haddii raggaa la laaya inaan Dhulbaanto loo raacanay. Saddex ninoo baar samaa subaxdaa ku dhintay dagaalkii maalinta halkaa ka dhacay ee gulwadaha. Saddex ninoo baar samaa subaxdaa ku dhintay. Midgaan iyo midgaan ku dhaca tii halganka. Waddada keliya Dhulbahanto u furnayd ee Harti u furnayd murgal, waddada keliya Dhulbahanto u furnaa ee Harti u furnayd ee dhaawaca la marsanayey ee gurmadku ka soo gelayey ee Laascanood laga xoreeyey, waddadaan deganeed bay ahayd. Taan deganaa aan fadhiye bay ahayd. Kantaroolka waxay ahayd hawdka aan fadhiyey anugu, koonfurta gobolkay ahayd. Barigaan fadhiyey. 51 goobood baa dhacay Gooja Cadde. 51, 48 dagaal waxay ka dhaceen halka aan fadhiyey bay ka dhaceen. Galbeedkaad fadhidaye ma dagaal baa ka dhacay? Afar dagaal waxaan ahayn miyay ka dhaceen oo weliba tuurtuura? Ma rag baa is aragteen? Ma rag baa is aragteen? Raggaagiibaa basaasiisay, midgaan midgaan ku dhala. Raggaagiibaa basaasiisay oo ciidankii in Cambaasho intay waceen ninka la yidhaahdo xildhibaanka, intay waceen ina Afmaqadiye, ay wiilo yaroo tiktokera ah u dhiibayeen oo weliba waraysi interview ka qaadayeen, ay ku lahaayeen maxaa ku keenay halkan, isagoo nin Jaac Siyaada baa wiil yaroo Ayuuba oo Gacan Libaax ka yimi baa interview ka qaadayey. Markaasaa weliba hadal jilicsan ka tegey: in adeero inaa Cambaashe, in adeerkii baan ahay, in adeero wallaahi qori ma sidan. Noocaasaad ahayd, midgaan midgaan ku dhaa. Kii ooyayey baad ahayd. Laasacdood dhiig bay ku caroobaysaa, dhiig, dhiig bay Laascaanood ku caroobaysaa, dhiig. Midgaan ayuu midgaan ku dhaa. Haye, ani ilama sheekaysan karti walaalle.
Ceeb waxaan ahayn kamaadan qaadin Gooja Cadde. Ceeb waxaan ahayn kuuma diiwaan gelin. Garaadkaagu suba maalin keliya sida ragga uma hadlin, sida labka ina Garaa Ismaaciil uma hadlin. 18 jeer buu saxaafadda soo fadhiistay 8-daa bilood. 18-ka jeer buu calaacalayey, wuu cataabayey nabadda, nabadda. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaala. Maalintii uu gala dagaalka lahayna Garaad Cali, garaadkayguna waad cararaysay, dhabarkaad jeedinaysay, garaadkaygu dhabarku jeedinayay. Arma innagaa isku teetalaa? War ma innagaa golo wada fadhiisan karnaa? War ma innagaa isla gogoosan karnaa walaal? Gaayo midgaan ku dhala haa warda waa iska socotaa.
Bes halkaasaynu ku dhaafaynaa, mawduucii baynu usoo noqonaynaa haddaba.
Laakiin ninkaa waxaan sheegaya
Bes haddaba mawduucii baynu usoo laabanaynaa. Nin walba
Anigu waxba ma dhahayo ninkaas, laakiin
Bes haddaba anigu dhamatay ninkaasina adna waa tidhi haddaad ku noqon mar dambe bahasha halkaasaynu ku dhaafno.
Maya, hal mar baan ku hormaraya.
Ma naga daysaan mawduucii kalaan ku noqonaynaa.
Maya, Daasid jaamaco daasid hadda halkaas waa kala joogtaan.
Ha wey bes haddaba intaa inugu ekeeya bes haddaba Bahashu waa qac rijaale, waxaad oon lahayd caawa dhan tidhi tidhi, naga joojiya haddaba bes.
Waa kala joogtaan. Haddaad se leedihiin nin kasta reerkiisuu fuulaya coins bay tegaysaa haddaad reer sii wadaan. That's it.
Ha, bahashu haddii kale waxaa weeye saacad baa lagu xidhayaa, inaga daaya haddii kale saacaddaas haddii kale.
Waad kabsatay.
Ha, inaga daa beesha halkaa ku joojiya kaftanka.
Hore inoo wada, hore inoo wada.
Mida kale de ha bahasha kaftan bes haddaba intaasaynu ku ekeynaynaa kaftanka. Arrimaha siyaasadda unbaan de kusoo noqonaynaa. Taa baynu kusoo noqonaynaa baan wadaa. Tii horeynu kusoo noqonaynaa. Arrintaa hore topiga intaasaynu kaga baxaynaa. Dhalinyaradaas waa kaftamayeen, waa laba nin oo ilmaadeeroo kaftamaya. Shaashadana inoo garaa weli odaygii Maxamuud lama garanayo dee oday Maxamuud micnaha sidan u dhigaya oo arrintii saa kasii dhigaya oo dee iminka spaceka weliba waaba dad ka soo jeeda baan u malaynayaa, qolyahan kale baan u malaynaya, qolyaha fiqshiniga ma garanaya, waa dad ka soo jeedaan u malaynaya.
Waa dadka haa, waan arkayay dee, waan maqlayayba warka qof hadlayay oo aad sii daynaysay hadalkiisa. Nin dee wuxuu hadlayay fiqishini baan ahay, laakiin waxaan jeclahay
Dabcan ha annagiiba waxaa nala ku samaynayaa oo taa nala kula kacayaa. Baleefo soo dhawo Naadir. Sultan. Annagiibaa taa nala kula kacayaa oo runtii dadka odhanaya eeg dadka qaar baa warxumo tashiila oo si khaldan dadka meeshay dhibaataa dhacday, dhibkuna wuu dhacaa oo dee waxa waa wax dhacay oo dee waxaan waa wax dhacay. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa waxaasi maxay u dhaceen lama yidhaahda, laakiin maxaa laga yeelay baa meeshii taalla, maxaa la sameeyo, maxaa la qabtay, maxaa la yeelay baa meeshii taalla, tallaabo nooc maa la qaaday unbaa meesha taalla. Hadda dad baa waxay kaga warramayaan Oglo abti waa ku salaamaya, Oglo korkaale abti waa ku salaamaya, Xasan baad adigu sofeyni. Dad baa waxay ka hadlayaan in runtii ay arrintu dee iyagu si kale u dhigaya oo dee inan haddeer iminka hadlayay oo spaceka dee ka hadlayay oo dee warkiisa hadalkiisaan maqlay. Oglow korkaale. Oo dee halkaa ka hadlayay isaga dadka halkaa ka hadlayay waxaa keenay si kale oo dee weliba isagu wuxuu ahaa ma garanayo fiqishini miya cid kale miya ma garanayo wihii kolley ma kuwa koonfur.
Warow, dee arrinkaasi waa arrin iska caadaahoo dee boqoshini waynu garaanayo iyadoo xumaanba jirinoo dee aan laakiin boqoshini dee magaalada Laascaanood dee waa reerkan dee waa isku dhaceen dee uhudiisii weeyaan. Boqoshinada kuwa badnaa nimanka dhaawaca qudhooda nima may qaadanaya, iyaguna wax firdhay iyo wax kala yaacay iyo wax dilay bay noqdeen. Maxaa dhaawaca qudhiisa Dhubaantaha kale iyo dadka kala ururiyaa naga yaabaa dee marka maata iyo dad kaleo ku gadooda ama yidhaaha maxaa loogu keenayaaba si caadiyanba lama waayo dee waa gurigii dee nimankaa isku dhaceen, marka waa sidaa uun de.
Absolute ha.
Maya, dhaawaca horta dhaawaca iyo meydkaba waxaa soo ururiyey dadka waxaa soo ururiyey horta
Ciidamada. Ciidamada.
Dowladda iyo odayaal baa soo ururiyey. Macnaha cid fiqishini haddeer ku qamaamaysa oo fiqishini ku qamaamaysaana ilaa kuwii dilay baan ku qamaamayn, kuwii ay islaynayeen baan xitaa ku qamaamayn.
Dadku laakiin isku garaad maaha de walaal, dadku isku wala garaad maaha soo maaha.
Maya Dadku ha.
Ma dumar iyo carruurtu waa dhex yaaci karaan Maxamedow, dumarka rag waaweyn ma dumar iyo carruur waa laga yaabaa.
Dadku
Wax ma garatada dumar iyo carruur waa dhici kartaa.
Dumar iyo carruurtoona dee Nimankii nin bay dileen, iyagiina waa dee la laayay oo digadaa laga dhigay. Marka wax loogu qamaabaa ma jirto. Anigu dee qof dee meelaha uurka ka hadlaya ma aqaan, laakiin cid af ka hadashay iyo cid adin ka hadashay toonna ma jirto.
Amba u malayn maayo amba
Dadka waxaan soo ururiyeyna haa walayan u jirin iyo bilayo tolo. Dhakhtarku haddeer wuu ii dhow yahay, wuu ii muuqdaa. Waxaa yaalla niman Fiqishini
maa tukaminaya ma dee waa garanaynaa macnaha sababtaan kuu leeyahay weeye dadka ka shaafi imika dad waxbaan ka maqlayna halka dadka ka shaafi, maadaama dadku xaggaaba joogto dadka ka shaafiyo.
Haa.
Iyaga laftoodu.
Nimankii Marka hadday dad layn lahaayeen oo iyagu dad badan layn lahaayeen, dee waa dhici lahayd, baa dhici, waa dhici kartaa. Laakiin haddeer dee iyagii baa la laayey, iyagii baa la burburiyey, iyagii baa la dhaawacay, iyagii baa dhaawacii badan, iyagii baa dhimashadii badan, saddex laab iyo labalaabba.
Waa run, waa run. Waa run.
Xitayn dee magaaladii caawa way ku soo noqnoqdeen oo way joogaan Adha Caddeeye. Marka qaab loogu qamaamaa ma jirto oo dhaawaca loo beegsada.
Ma jiro horta dumarkii dee eeg horta dadkii abta carruurtii iyo dee la dadku nimanka unbaa de ka tegay ile dadka carruurtii iyo waxaas way joogaan ile dadka.
Way joogaan caawa, ragna ku soo noqnoqay kolley. Waa adigu Ilaahay horta wax dambe
Magaalada miyaan labada dhinac la kala sidee eeg haddii lagu soo noqdo ile magaalada labada dhinac baa la kala degan yahay, taa lafteedu yaa ku kala dhex jira?
Maya, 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 nimankii jaacsiyaad meesha laga rariyo, laga kaxeeyey.
Ha, sax.
Waa laga kaxeeyey xeryahoodii ciidanka iyo dhulkoodii bay ku noqdeen. Waa laga kaxeeyey nimankii, cidi kama joogto eriyada.
Magaalada qaybtoodii miyaana iyo degmada ile laamiga kala barayo, qaybna xaggan iyo qaybna xag qaybtoodii, marka miyaan dadkoodii iyo dee ile maxastoodii ile kuwan ka laftoodu ileen
Jacsiyaadku ma shalo maro marka horeba jacsiyaadku magaalada ma dego, waxaa la degay reer ugaadhyahan ka mid ah reer cilmiya. Jacsiyaadku ma dega.
Ma degaan.
Allah Reer waxa la dega waa runtaa, waa runtaa, waxa la waa runtaa.
Waa reer cilmi, reer Cilmi baa la dega.
Oglow. Reer cilmi dow Sanaag bayba nala degaan anaga. Yah.
Qaybo ka degaa way jiraan Sanaag.
Dee maya, iyagaaba berigii hore halka intay isku laayeen baaba reer cilmigu xaggaa usoo qaxeenbe.
Haa, qax bay ku yimaadeen dee Adh Caddeeye.
Yah.
Marka qax bay ku yimaadeen Adh Caddeeye reer cilmi qudhoodee, Nalay Axmedka islaayeen qudhoodee.
Haa, waa runtaa, waa runtaa, qax bay ku tageen, waa runtaa, Naali Axmedka islaaya, haa, Naali Axmed qax bay ku tageen, waa runtaa, qax bay ku tageen. Awal iyagaa xagga yimi reer cilmigu ila xaggaa weeye, waa Sanaagii xaggaas ayaa reer cilmigu.
Haa, marka
Ee halkan marka haa.
Niyoobta dhibaataa dhacday dee, dhibaatada inagu waa tacsiyeynaynaa. Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii dhaawacnayna Ilaahay ha u boogadhayen leenahay.
Wallahi samir
Marka dee dabna shidi mayno oo munaafaqad inagu istaari mayno, oo dee dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Wallahi.
Marka arrin xun baa dhacday nimankaas jaamaciidoor lagu sheegayaan. Anigu odhan maayo jaamaciidoore, dee arrin aan laga soo hortallaaban karin bay sameeyeen.
Hadda lafteeda
Wixii waxay ka dhigeen waxaan dee la soo koobi karin oo lagaba hadli karin oo aan la dhammayn karin oo wax dee jaa'ifay dhigeen dee.
Maxamudow, oogle bajaxiitor ba mise waa wiilkiyaad.
Waryaa Oglo, oglo, soo dhow abti, soo dhow ogle balanka ogle. Ogle maya beri.
Ogle waa nin Caligeri, ogle waa nin caligeriyehe.
Walle war waa war waa war soo Itoobiya ka yimaadaba wahee gali.
Maya dee waa nin iska hawiye ah, waa Duduble.
Hayaay hayaay, baad ka dayn halkaa, way kala xanaaqaane Hawiye.
War horla waa nin reer Galkacyooda weye, mataqaana Maxamuudo.
Oglo.
Wali horta
Horta niyo inay dhibaataa dhacday waa kaa qaadnay oglow inaad intaasna waa iska kaftankeeniye.
Waa kaftan.
Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadheeyo.
Aamin. Aamin, aamin, aamin.
Marka Firdhiya, waxaan Firdhiyaan dhaliilayaayo, Firdhiya dee jifidiisaba hadduusan qaban karin, ma reer kaloo Dhulbahantaa buu qaban karayaa tolow?
Maya, maya, wallahi inuu gacmaha ka xidhayo reerkiisa ugu horeeya
Arrinta la yaab kale waa taa weeye.
Maxamudow, Maxamudow, tiknika hubaysanoo beelbeel oo ah waa cidna ma kantarooli karto inaadeer. Qofku inan yaroo tiknikadiisa oo qabiilaysan oo isku reera meel joogaan ilaa iyo wuxuu kolosha noqoto no isku shaandheeyo oo taliya dhaxan loo dhiibo inaad intii jifaba meel fadhida wuxuu doonaa iska sameynaya inaadeer nama kantarooli karo.
Maya. Ma ciidamada horta ciidamadu Ciidamada haddaan gacanta lagu wada hayn, eeg hadda ciidamadan haddaan gacanta lagu oo xero aanay dirays wada gashanayn oo aan hal taliyo keliya oo walaa oday walaa cid kale aan cidna kama amar qaadanay, hal taliyo keliya oo ay ka amar qaataan oo weliba dee uu yidhahdo qofka saas u dhaqaajiya, dhaqaalaha laga xitaa dhaqaalahaaga lagaa jarayaa mooyaane.
War ninka